Tababarkan oo muddo maalmo ah ka socon doona magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa loo qabtay injineero ka tirsan Wasaaradda Howlaha Guud iyo weliba shaqaalaha wasaaradda qaarkooda. Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mas'uuliyiin ka socota oo ugu horeeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, wakiilo ka kala socda Wasaaradda Howlaha Guud ee dowladda federaalka iyo hay'adda UNPOS ayaa ka qayb galay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Yuusuf Wadani, ayaa ugu horeyn ka hadlay waxyaabaha lagu baran doono muddada tababarkan uu ka socdo magaalada Baydhabo.
Wasaaradda Howlaha Guud oo tababarkaasoo inta badan ka saabsanaado doona tayeynta xirfadda iyo aqoonta injineerada wasaaradda iyo technical dadka kale farsamada ee wasaaradda ka shaqeeya. Wayba rajeeyana tababarkaas muddo dhowr bilan in dareero doona.
Dhanka kale, wakiilo ka kala socda Wasaaradda Howlaha Guud ee dowladda federaalka iyo hay'adda UNPOS oo madasha ka hadlay ayaa ka qaybgalayaasha tababarka kula dardaarmay inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan tababarka.
Ana may eran lahaayay anoo ka hadalow magaaga Wasaaradda Howlaha Guud, injineeradiyo oo beriyeyna dhulkun hakanagada doona oo walsiinle laha, may siin sheegay geeka ku faa'iidaysada fursada taala sidii maamulka rooga siinka qiibiina an qiibsadaha ka ganaca.
Tababarka wuxuu socon doonaa, sida aan ogahay, 2 isbuuc, waxaana ay noosoo tababarkan oo hooshiisa noo soo wadi doono maaragtay shirkadda la yiraahdo Zonal Construction oo iyada ahayd shirkadda ku guuleysatay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Cali Colow, ayaa si rasmi ah tababarka u furay, isagoona sheegay in injineerada wasaaradda muhiim u yahay tababarkan inay ka faa'iidaystaan.
Kaalinta ani iga aadan waa iska yar tahay, waa inaan shirkaan noo furaa, shirkanana waa noo furan yahay, laakiin dardaaranaan rabaa inaan idinla dardaarmo. Ujeeddada meesha iskugu imaadeen waa ujeeddo weyn waay. Dalkan si aad u ogtiin baa wuxuu ka gudbayaa marxaladihii aad ogeedeen. Waxaan u gudubnay development, horumar, dib u dhis. Wax allaale wixii farsamadii dib u dhiska ahaay ku tahluuqo oo maskaxdeena ka maqan, Injineer Mustafa idin jooga insha Allahu. Waxaa la rabaa marka inaad tababarkan aad ka faa'iidaysataan.
Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.